Meelaad joogtaanba ku sugnaada ilaalada Ilaah iyo xifdigiisa. Ilaahay idinku nooleeyo cibaado suuban, cimri barakaysan iyo nolol degan. Meel aad joogtaanba kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeennan. Waxaynu uga warramaynaa su'aal laga yaabo dadka qaarkood inay maskaxdooda ka guuxayso wareerisay, arrinkaasoo ah: maxay diintu ka tidhi aragtida Ilaahay? In Ilaahay qiyaamo la arkayo, aakhiro mu'miniintu arkayaan, Qur-aankaa sugay. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaasha maalinta qiyaamaha ifaya Rabbigood bay eegayaan baa Ilaahay yidhi fii suurati Alqiyaama. Fii suurati Almudafifiinna Rabbi wuxuu ku yidhi: kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwa ahlunaarkaa buu Rabbi ka warramayay. Ilaahay waa laga xijaabayaa kuwa ahlunaarkaa oo Ilaahay ma arkayaan. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen, oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, maadaama kuwa mu'miniinta aan ahayn loo diiday aragtida Ilaahay, waxaa halkaa laga fahmayaa kuwa Ilaahay rumaysan in ay arkayaan. Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalamna axaadiis badan buu ku sheegay in aakhiro ay mu'miniinta Rabbi arkayaan jalla jalaalu. Adduunka intay joogaan qayb bay rumeeyeen wax ka qarsoon. Ilaahay annagu hadda maana arag, waa rumaysannahay, laakiin sidaas buuna Ilaahay nagu ammaanay, waayo amarka Ilaahay baanu fulinay. Laakiin qodobkaynu ka warramayno kaas ma ahan, waa mid ka duwan oo ah adduunyada inta lagu nool yahay suurtagal qofku ma u tahay inuu Ilaahay arko? Aragtidaa uu Ilaahay arkaya laba weeye: inuu layf ama si toosa u arko ama uu riyo ku arko. Labadaa qodob ayaynu falaqaynaynaa iyo wixii culimmadu ay ka dhaheen. Qodobka ugu horreeya waxa weeye: macquul ma tahay qofku inuu adduunyada Rabbi ku arko si toosa? Jawaabtu waxa weeye, arrinta tani waxay ka mid tahay arrinta loo baahan yahay in loo helo aayad ama xadiis. Qur-aanku wuxuu noo sheegay Nebi Muuse inuusan Rabbigiis arag markuu Nebi Muuse Ilaahay ka dalbaday inuu arko. Ilaahay waa isaga ugu soo jawaabay: lan taraani, Muuse way arki maysid, yacni adduunyada. Naxariis loo naxariisanaya daraaddeed buu Ilaahayna sidaasi uu yidhi. Laakiin waxaa la yidhi: buurtaa fiiri, buurtaasaan istusayaa. Ilaahay markuu buurtii isku muujiyey, buurtii ciidday ku darsantay, waa burburtay. Nabiyullaahi Muuse dhulku ku dhacay asagoo miyirkii uu ka tegey. Markuu soo miyirsaday buu ogaaday arrinka. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxay axaadiistu tilmaameen inuusan Ilaahay si toosa u arag. Sidaa darteed ninkii taabiciga ee Masruuq la odhan jiray wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a waxaan ag fadhiyey Caa'isha, mu'miniinta hooyadood. Markaase waxay igu tidhi: Masruuqoo qofkii ku yidhaahda saddex mid ka midaan arkay, Ilaahay buu ku been abuurtay ee ogow. Wuxuu yidhi: suxulkan ku fadhiyey intaan soo fadhiistay ayaan waxaan ku idhi: hooyadii mu'miniintaay, bal wax yar ii kaadi, hadalka hayga dadejin. Soo Ilaahay ma odhan: walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin, walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, Suuratu Takwiir iyo Suuratu Najmi? Waxay tidhi: isdeji. Qofkii ugu horreeyey ummatu Maxamed ka mid a oo arrinkaasi rasuulka Ilaahay weydiiyey anuu ahaaye, waxaana aayaduhu ka warramayaan waa Jibriil ee Ilaahay ma ahan. Walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin, jiha weyn buu ka arkay Nebi Moxamed. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, mar labaad buu arkay. Waxaa laga wadaa Nebi Maxamed wuxuu arkayo waa Jibriil ee Ilaahay ma ahan. Markaase waxay ku tidhi: ma waadan maqal hadalka Ilaahay oo ah: laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir? Ilaahay aragti ma qabato, laakiin asagaa wax arka. Ma waadan maqal bay leedahay: wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxya aw min waraa'i xijaab aw yursila rasuula? Qof bila'aadanama ooma suubanaba inuu Ilaahay la hadlo aan ka ahayn inuu kula hadlo waxyahaan ama xijaab gadaashiis ama uu rasuul usoo diro sida malagga. Xadiiska marka waxaa ku jirtay qofka ku yidhaahda Nebi Maxamed Ilaahay buu si toos u arkay adduunyada dhexdeeda, kaasna been buu kuu sheegay ayay tidhi. Qofka ku yidhaahda Nebi Maxamed baa diintii qayb qariyeyna, kaasna been abuur buu la yimi. Dhacdada waxay noo sheegaysaa inuusan Nebi Maxamed si toosa adduunyada Ilaahay ugu arag, qof kale iska daaye. Abudarrina wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahay: Rabbigaa ma aragtay? Yacni habeenkii la dheelmiyey, al Israa waalmicraaj. Markaasuu wuxuu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: ra'aytu nuuran, nuur baan arkay. Ama Ilaahay waa Nuure, sideen u arkaa? Xijaab gadaashiid buu igala hadlay. Xadiis kale rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi oo saxiixa: waclamuu anna axada minkum lan yaraa rabbahu xataa yamuut. Waxaad ogaataan qof adinka idinka mida inuusan Ilaahay arkayn ilaa uu qofkaasi geeriyoodo, oo qofka muuminka. Sidaa laajligeed ba culimmada qaar waxay tilmaameen inay muslimiintu isku raaceen oo isku waafaqeen qof mu'miniinta ka mida inuusa ishiisa ku arag Ilaahay adduunyada dhexdeeda. Keliya culimmadu waxay isku qabteen Nebi Moxamed habeenkii la dheelmiyey ma qalbiguu ku arkay mase ishuu ku arkay? Sida culimmadu u badan yihiin iyo ummaddu waxaa weeye Nebi Moxamed si toosa oo ishiisaa kuma arag Ilaahay. Sida Cabdullaahi ibni Cabbaas yidhi, qalbiga aragtidiisa Ilaahay ugu soo xaadiriyey, qalbiguu ka arkay.
Axaadiistii ka warramaysay habeenkii rasuulka la dheelmiyo samada la saarayna kuma jiraan, sida culimmada qaarkood tilmaameen, wax caddaynaya in Nebi Maxamed Ilaahay uu si layfa u arkay. Sidaa darteed bay culimmada qaarkood waxay yidhahdeen, qofka yidhaahda Ilaahay baan adduunka si toosa ku arki karaa waa qof sheegtay inuu Nebi Muuse ka sharaf badan yahay. Muslimiintu waxay isku raaceen, taabiciintii iyo salafkii dhammaan oo saxaabadu ugu horreeyaan waxay isku raaceen Ilaahay in aakhiro lagu arkayo, qofna aysan suurtagal u ahayn inuu adduunka ku arko si toos ah oo ishiisa uu ku arko, laakiin riyo wuu ku arki karaa qofka mu'minka Ilaahay bay dhaheen. Soo jeedkii inaan lagu arki karin waa tilmaannay, laakiin qofkiioo hurda Ilaahay riyo ma ku arki karaa? Waa macquul bay dhaheen. Waxayna taasi ku dhici kartaa in qalbigiisa Ilaahay geliyo waxyaala loo muujinayo, uu arkayo, xaaladiisana u dhiganta qof alla kacabsi miiran oo taqiya oo weli ah. Qalbigiisa Ilaahay wuxuu u gelinayaa yaqiin dhammaystiran hadba qofkan iimaankiisa intuu la eg yahay. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "Man ra'aanii filmanaam faqad ra'aanii." Qofka riyo aniga igu arka sida asagoo layf ii arkay ayuu la mid yahay. Culimmadu waxay sheegaan inay macquul tahay qofku inuu riyo ku arko Ilaahay, laakiin sifo aan Ilaahay u qalmin hadduu arko oo la yidhahdo waa Ilaahay, Ilaahay sifadaasi ooma qalanta, sida jir in la tilmaamo, waxyaala bili'aadanka tilmaamo u leeyihiin oo nusqaana uu tilmaamo. Taasi ma aha riyadii saxda ahayd. Aqoon-yahankii la odhan jiray Ibnulbaaqilaani wuxuu tilmaamay aragtida Ilaahay ee riyada qof ku arkiro waxa weeye waa dareemayaal qalbiga oo qofkan Ilaahay u digayo, waxyaalo la tusayo, waxyaalo imaan doona macquula. Marka aragtida Ilaahay riya ahaan waa ku suurtagal bay dhaheen. Marka hadduu qof ku riyoodo Ilaahay, fasirkeedu waa maxay? Fasirkeedu waxa weeye bay dhaheen, labadaadii waalid mid ka mid ah, ama qaadi ama xaakim ama nin madaxweyne ah oo dalka xukumi doona, xukumka Ilaahayna ku xukumi doona, iyo arrimo kala duwan oo dadka riyooyinka fasira ay ku fasiraan riyada qofka uu ku riyoodo Ilaahay. Fasiraadaas ayay yeelataa. Culimmadu marka horey bay uga hadleen suurtagalnimada qofku inuu Ilaahay ku riyoodo. Sideeduna riyadu waxa weeye aragti nafeed, naftaadaa wax arkaysa, waa shaqo ay ruuxdaadu qabanayso riyadu, ma ahan indhahaadu waxay qabanayaan. Naftu waxbay aragtaa, laakiin sida indhuhu wax u arkaan ma ahan aragtida nafta. Naftu bannaankee aadaa ayadoon jidhkaada ka go'in. Intuu qofku hurdo awoodo ka tan badan baa qabsanaya oo naftu ay arkayso. Qofku markuu seexdo naftu way ka baxdaa iyadoo haddana jidhka aan ka go'ayn. Marka haddii qofkani ajashiisu dhammaato, sidaasay ku tagto, ma soo laabato. Haddii ajashiisa harsan tahayna way soo noqotaa. Sidaasaa marka hurdada waxaa loogu magacaabay geerida yar. Weligaana riyo aad ku riyootay muuqaalkeedu kaa argagixiyo ha u malayn inay shar kuu tahay, waayo riyooyinku waa caalam cajiiba. Qof kastana looma sheego, riyo kastana lama sheego. Sidaa darteed baa ummatu Moxamed dad yar ay ku sifoobeen fasirka riyooyinka, sida Moxamed ibni Siriin oo kale iyo dad kaloo yar oo asaga soo raaca. Nebiyullaahi Maxamedna asxaabtiisa kumuusan dhiiri gelin jirin inay riyooyinka fasiraan, wa maca daalika ayagoo ah awliyada Ilaahay kuwa ugu horreeya, sida Abuubakar iyo Cumar. Fasirka riyooyinka iyo macnahoodoo la bixiyo waa hibe Ilaahay xaggiisa ka timaada, sida Ilaahayba ugu hibeeyey Nebiyullaahi Yuusuf. Abuubakar maalin buu isku dayey inuu riyo fasiro isagoo nebiga Ilaahay ag fadhiya. Kadib markuu dhammeeyey ayuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ma ku saxanay fasirkaas?" Nebigu wuxuu yidhi: "Qaarna waad ku saxan tahay, qaarna waad ku khaldan tahay." Marka fasirkeedu waa waafajin Ilaahay xaggiisa ka yimaada. Riyaduna waa saddex: mid argagaxa oo shaydaan kugu murugo gelinayo, iyo mid bishaaraayo Ilaahay xaggiisa kaaga timaada, iyo mid iska ah qarow ama dhadhab. Nebigeennana wuxuu yidhi: "Dahabat ilnubuwatu," nebinimadii waa dhammaatay, "wa baqiyat almubashiraat," laakiin waxyaalo bishaareeyaa haray. Rasuulka Ilaahay baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Wamalmubashiraatu yaa Rasuulallah?" Waa maxay bishaarooyinku? Nebigaa yidhi: "Waa riyo wanaagsan oo qofka mu'minka ee wanaagsan uu arkayo ama loo arkayo." Sideedana qofka mu'minka riyada uu ku riyoodo aakhiru zamanka kuma dhowaato inay been sheegto zamanku markuu fasahaado. Qofka riyadiisuu run tahayna waxa weeye qofka markuu sidiisaba nolosha sheekaynaya run ku noolaado. Qofka runlowga ah ayaa riyadiisu run noqotaa. Riyadu mararka qaarkood muuqaalkeeda way waafaqdaa, marna way khilaaftaa. Inta badan riyooyinku muuqaalka lagu arkay khilaafkeeda weeye, sida kasoo horjeeda. Inay inta badan riyadu sida lagu arka ay ka duwan tahay waxaa tusaya Rasuulka Ilaahay marbuu wuxuu ku riyooday Dajaal oo Kacbada dhex taagan. Wamaca daalika xadiis kale Rasuulka Ilahay wuxuu noogu sheegay Kacbada iyo Maka inuuba soo gelaynba Dajaal.
Marka riyada daahirkeeda inta badan laguma fasiro, laakiin hadduu qofku ku riyoodo Ilaahay, riyadaasi ma riyo saxa ayay culimmadu ka warramaan. Saddex qaybood bayna u qaybsameen culimmadii. Qaarkood waxay dhaheen ma bannaana in Ilaahay aad riyo ku aragtid, macquul maahan, sababtoo ah inta badan waxaa riyadoo lagu arko waa wax khiyaaliya ama matalaada. Ilaahayna waa ka nasahan yahay oo waa ka fog yahay khiyaali iyo wax la matalo. Qaarkoodna waxay dhaheen wax dhiba ma lahan oo wax diidaya ma jiro inuu qofku Ilaahay ku riyoodo, laakiin matalaad la'aan iyo kayfiyad la'aan. Yacni waxaa loo jeedaa Ilaahay baan arkay oo sidaas u taagan oo sidaas ah ayaan la ogolayn, laakiin Ilaahay baan ku riyooday, wax diidaya ma jiro inuu arrinkaasi dhici karo. Tusaalayn iyo khiyaali iyo kayfiyad iyo qaab, waxaasoo dhan hadday riyadu ka fogaato, Ilaahay qofka waa ku riyoon karaa ayay dhaheen. Qaybta labaad ee culammada ka mid, qof hadduu yidhaahdo Ilaahay baan riyada ku arkay, laakiin kayfiyad la'aan iyo matalaad la'aan, isagoon waxna aanan barbar dhigi karin, midabkaas aan lahayn oo midab gooniya uusa u sheegay, waxay dhaheen qofka riyadiisu waa ansaxday, maadaama wax kastoo nusqaan Ilaahay ku ah ay ka fog tahay riyadaas. Qaar badan oo salafu saalix ka mida waxaa laga soo wariyey inay riyada Ilaahay ku arkeen, waayo awliyada Ilaahay saalixiinta ahaa ee Rabbi u dhowaa ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a zaahidiintii hore ee salafu saalix Abuyaziid Albustaami. Waxaa laga wariyey zaahidkaasi inuu yidhi: waxaan arkay Rabbigay, markaasaa waxaan ku yidhi, Ilaahayow, sidee laguu soo gaari karaa oo waddadee laguu soo mari karaa? Markaasuu igu yidhi, naftaada ka soo tag oo kaalay. Macnaheeduna waxa weeye hawadaada iyo adduunyo jacaylka iska daa, ku dadaal cibaadada iyo wanaag. Sidaas buu addoonku igu soo gaarayaa oo aan ku jeclaanayaa oo igu soo dhowaanayaa, buu Ilaahay igu yidhi, ayuu yidhi zaahidkan. Sidoo kale dadkaasi waxaa ka mid ahaa Moxamed ibni Caliim Tirmidi. Waxaa kaloo laga wariyey sidaas sheikhii lagu magacaabi jiray Shamsuddiin Alkardaliy. Wuxuu ahaa caalimkaasi kuwii ugu caansanaa ee culimmada madhabka Xanafiyada ee waaweyn. Laakiin imaamkii la odhan jiray Axmed ibni Xambal si toosa loogama hayo inuu Ilaahay riyada ku arkay, laakiin waa laga sheega. Waxaa kaloo la wariyey Abuu Xaniifa in uu Ilaahay riyada ku arkay 99 jeer, hase ahaatee riwaayadda noocaasi ma ansixin ama kama sugnaanin sida ay culimmadu tilmaameen. Qaybta saddexaad oo culimmada ka mida waxay dhaheen qofku suurtagal bay u tahay inuu Ilaahay riyo ku arko isagoo kayfiye leh oo qaab leh. Macnaheeduna ma ahan inuu Ilaahay iskugu sawiray addoonka riyadaa uu arkay oo uu ku tusaalaysan yahay, ee waxaa laga wadaa arrinka u noqonaya qofka riyooday dhinaca fasirka riyada marka la eego.